Dallada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa maanta qabatay kulan ballaadhan oo si heersaro loo soo agaasimay, isla markaasina ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, gudoomiyaha Komishinka Xuquuqul Insaanka, gudoomiyaha Kuliyadda Shareecadda Jaamacadda Hargeysa, gudoomiyaha Ururka Qareenada Somaliland ee Soola, bahda garsoorka, ururada xuquuqul insaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulankan ayaa waxa uu ujeedkiisu daarnaa isxog waraysi ku qatama sidii la isaga xog waraysan lahaa cadaaladda iyo xuquuqda aadamaha Somaliland. Kulankan ayaa waxa ugu horreyntii ka hadlay gudoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, Mustafa Sacad Dhimbiil, kana warbixiyey kulankan iyo ujeedada ka dambeysa qabashadiisa.
Xaaladda cadaaladda iyo xuquuqda aadamaha ee Somaliland. Shirkan waa shir 2 cishay noo socon doona. Waxaa lagu lafaguri doonaa xaaladda garsoorka iyo cadaaladda iyo xaaladda xuquuqal insaanka halka ay marayso.
Kale waxaa isaguna madasha ka hadlay gudoomiyaha Ururka Qareenada Somaliland iyo gudoomiyaha Kuliyadda Shareecadda Jaamacadda Hargeysa oo si qoto dheer uga warramay muhiimadda ay cadaaladda u leedahay bulshada qaybaheeda kala duwan.
Non state actorskii waxay isugu jiraan dhammaan mujtamaca madaniga, roolkoodana waa la yaqaanaa oo waa rool kaabaya xukuumaddii iyo nidaamkii jira.
Runtii waa arrin muhiima oo wax loo baahnaa. Annaga urur ahaan kolley waan kasoo qayb geli doonaa position aan ku leenahay. Saas si leeg waa ururada kale ee ka shaqeeya cadaaladda iyo maxkamadaha iyo garsoorka iyo wasaaradda cadaaladduba, iyaguna siduu sheegay guddoomiyaha daladu, insha Allah waxaan rajeynaya xog fiican kasoo baxdo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Komishinka Xuquuqul Insaanka Somaliland iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo ka warramay qaabka ay ula shaqeeyaan hay-adaha garsoorka iyo maxkamadaha.
Oo aynu u sheegi karnaa cid kale, ilay dadweyne ayna dhegaysanayno mas-uulkano khalkhal inaynu ku ridnamahay wararka aan xaqiiqada ku qotomin. Qolada human right ka shaqaysaa iska ilaaliso.
Wasaarad ahaan waxaan nahay cidda u adeegaysaa dadka ugu jilicdasan ee duruufta u faraha badan leh ay ku dhacdo, hadday tahay carruurta, hadday tahay dumarka, hadday tahay dadka naafada, hadday tahay dadka mataqaanaa xiskoodu aan dhammayn. Waa wasaarad mandatekeedu u jiro dhammaan waxaa la dhaha vulnerable groupska, muxuu ahaa in mataqaanaa aan shaqayno halkaas. Markaa waxayna siinaysaa role aanu waxa dhacaya, caseska dhacee naloo soo report garaynayo, aanu muxuu ahaa ay noogu noqoto halkani appeal aanu ka codsanno dhammaan bahda cadaaladda.
Ugu dambeyntii waxaa kulankani xog waraysiga ahaa ka hadlay gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali oo ka warramay kulankan iyo waxyaabaha laga faa'iidaysanayo iyo waxa ay qabato Maxkamadda Sare.
Markaan isleeyahay waa ka faa'iidaysaa, waxaa ka mid ah inaad messagekeyga qaadaan oo yaa gaadhsiinaysaa. Kow, inaad gaadhsiisaan communitygii soo wakiishay ee wakiilka ka tihiin. Labaad aan filayana waxa inaad ku celisaan, maxay hayday, ururadiinnii bulshada, waayo bar ka mida baa tihi, giddigiin ma wada tihiin, in ururadiinnii bulshadana ku celisaan oo aad tirahdaan reform baa halkaa ka socda. Waxaa kaloo aan idinka rajaynaynaa ama messagekeyga intaad qaadaan inaad caalamka gaadhsiisaan. Waxaa kaloo ujeeddada labaad aan isleeyahay waa ka faa'iidaysaa ka mid ah inaad garab istaagtaan si positive ah, islamarkaana si parallel ah oo wada jira aa ula shaqaysaan.
Kulankan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, iyadoo la isweydaarsan doono macluumaad kala duwan. Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.